Markaan qodayeen aan madaraqa sidaa ugu dhufto, waxa soo boodi jirtay bahasha geela kaga cabaadisa, goodaadada la yidhaah, waa geelka cabaadis baa la yidhi.
Muuse Cali Cismaan waxa uu ka mid yahay odayaasha da'da ee ku nool degmada Sallaxley. Sida aynu ogsoonnahay, dhaamamka, balliyada, baraagaha iyo goobaha kale ee biyaha lagu kaydiyo waxaa dhisa dowladaha, shirkadaha iyo sidoo kale hay-ado ama iskaasatooyin xoog iyo awood badan leh. Hase haatee, Muuse Dheere waxa uu keligii u badheedhay in uu sameeyo balli weyn oo laga cabo, isla markaana uu ku guulaystay qodista balligaasi isagoo keligii ah oo aan haysanin wax taageero iyo caawimo ah.
8 bilood baan qodayey. Ila qoda baan idhoo, dabeet waxaan inagu dhirtayadu maanu jajabsannaa. 8 bilood bay igu qaadatay. Dabeetana bahal yaroo aan sitayoo oo kaariyoona oo naqaslaa baanan ku qoday. Dabeeta dee 10 ninoo reerkaasa wuu ii dhaamaa, bahalkaa naqaslahay wuu ii dhaamaa. Waa 10, hadday doonaan 30 ha ahaadaan, wuu ii dhaamaayo. Dabeetana kaasun baan ciidda ku fogeynayey. Haddaan ciidda ku fogeynayana, Ilaahay baa ii fududeeyey. Afar madaraq iyo afar majarafadood baan soo qaatay. Afartaa dabeetana in laygula qodaan markii hore doonayo, dabeeta laygulama qodine, dabeetana labadaydumaan iskaga qoday. Dabeed haddii la yidhaahdo ilaa qori jabley baa lagaga soo arooray keliishii dhoweydoo aad biyuhu ay aan dhulka kale roob helin. Qori jable waa lagaga soo arooray, balli mataana waa lagaga soo arooray, waxa kaloo laga soo ina igiraa lagaga soo arooray. Dadkaasi duco ducunbay dee iyagunbaa ducaynaya. Inta dul degani dee ducadeedu saa uma badnaan, laakiin dadkaa dusha ka imanaya ayaa ducadiisu badan tahay.
Muuse Dheere waxa uu nooga warramay sababta keligii ku kaliftay in uu balligaasi qodo ama uu u badheedho cawsha culayskeedu intaasi leegyahay, isagoo aan haysanin wax taageero, caawimo iyo qalaba.
Waxa igu kalifay, hooyaday iyo aabbahay way i jeclaayeen, way jeclaayeenoo anigu Xamar baan ayaan galay. Way i jeclaayeenoo dabeetana jiilaalka markay ugu xun tahay hooyaday subag bay wax noogu dari jirtay. Abaaraha markay dhacaan adhiga iyaga waxaa laga luli jiray laba tenagoo, tenag hadhuudh baanu siisan jirnay, jawaan hadhuudhaanu siisan jirnay. Tenaga kalena waxaa naloogu shubi ubbaa naloogu shubi, bahal ubba la yidhaha baa naloogu shubi jiray. Reerku markuu guuro fandhaal baa naloo dari jiray, fandhaal inta beriisku bislaanaya fandhaal naloo dari jiray. Waxa igu kalifay, hooyaday iyo aabbahayba way ijeclaayeen, Ilaahay ha u naxariistee. Dabeete waxa igu kalifay inaan u qodo waqaf. Qaar way joogaan imanka, qaar way joogaan, ha iska waaweynaadeeni. Waxaan idhi, waar ila qoda, qaar yaa wax ku darsanayaan. Maalintaan ka imanayey magaalada Hargeysa aan ka soo baxayay, yaa wax ku darsanaya? Waxba laguma darsan. Waaryaa waqtigan xaggeed u socotaa baa la yidhi. Waqtigani waa waqti xun ee xaggeed ku socotaa? Waxaan idhi, hooyaday iyo aabbahay baan balli u qodayaa, haddaa idinku waxba u qaban weydeen ee yaa wax ku darsanaya? Waxba cidi kumay darsan. Inan xaggan galbeed carruurteedu ay agoon tahay baa tidhi, waar anigu ceesaan sabeentaasaan ku darsanayaa. Sabeentii laba neef baaba ii noqoto, wan baaban ka iibsaday oo iyadaaba dee fiicnayd, wan baaban ka iibsaday. Waxa igu kalifay, hooyaday iyo aabbahay way i jeclaayeen, subagaasay i waraabin jireen oo taasaa igu kaliftay baan ku idhi inaan u qodo balli u qodo. Cidina ilamay qodin, majarafad lagama darin, Ilaahay baa ii fududeeyey. 8 bilood baan qodaayey, 8 bilood baan qodayey. Markaan qodayeen aan madaraqa sidaa ugu dhufto, waxa soo boodi jirtay bahasha geela kaga cabaadisa, goodaadada la yidhaah, waa geelka cabaadis baa la yidhi. Dee kolka bannaanka u soo baxda soo in la dila maaha. Waan dilay markaa, waan dilaa, waan dili jiray. Walla inaanay dhowr iyo toban ka yarayn, dhowr iyo toban kama yaraa geelka cabaadista bannaanka u soo baxdeen. Dabeetana madaraqu soo saareen dilay. Dabeetana sidaasaa igu kaliftay.
Oday Muuse Cali Cismaan Muuse Dheere sida uu noo sheegay, balligaasi uu qoday waxaa xilliyada qaar lagu arkay mucjiso yaab leh.
Mar kale waxaa jirtay iyadoo Salaxlay madhatay oo bahadhamal madheen oo ina meel waliba ina guuxaa madhatay, in biyo meel alla meel ay ka yimaadeen la garan waayey ay soo galeen. Roobo waddanka muu helinoo qof waliba waxa biyahan xay ka yimaadeenoo Ilaahay baa keenay baan idhi. Ilaahay baa dee quwad weynoo wax walba keeni kara. Soo guurtadii oo yaabanoo le talow carruurtuun Hargeysa mawla carartaan Soo guurtadii carruurta intalo malo cartano xoolo laga quustay ayaa cabtay. Dabeetana kol hadday cabtay soo guurtadii, dee kuwa ku dhowna way cabbeen iyana. Sidaasuu ahaa.
Balligaasi waxaa magaciisa loo bixiyey Balli Waalid, isla markaana balligaasi waa mid waqafa oo uu ka dhigay bilaash ama lacag la'aan, cid kastaana ay ka cabto.
13 mitir buu afar meelood mi 13 mitira weeyaanoo waydin soo eegi kartaan. Beer yar baan dabeetana ka yar samaystay. Beertii dabeetana xabxab baan ku beero. Waxaan iyadu isaguna waa waqaf, balliguna waa waqaf, xabxabkuna waa waqaf, labaduba waa waqaf ee cab oo cuna. Way laysku cunay. Digir baa ka baxdo, digirtaasumaan anigu iska cuni jiray. Qofkii kale ee markaa digirta u baahda waxaan idhahdaa, "Waarkaale, waxoogaygan aan kuu sii dhiibo." Waan siin jiray. Dabeetana imanka xoog badan uma hayo oo berigii hore waan xaadi jiray oo waan ka xaadi jiray ciid niista baktigaa waan ka xaadi jiray. Imanka kama xaadi karo, nin weyn baan noqday. Ilaa 78 baan jiraa, intaasaan jiraa. Markaa maanta dee waxba ma qodi karo. Halkan maalin dhaweyto shirikaan baa layga iibiyo, 25,000 baa laiga siiyo. Ma riixi karo, labadaa gacmoodba way xanuunayaan. Wale Ilaahay baanaan been u sheegahayn, labadaa gacmoodba way xanuunayaan. Ilaahay unbaana dee ayuun baan u bandhigtay xanuunka iyo wax walba. Etoobiya waan tago, ilaa Diri Dhabaan tago, kiniin badan unbay isiiyeenoo kiniinkumaan daaqaa. Weli caafimaad kamaan arag, waan daaqa, waan iska daaqaa un.
Mawliid Maxamed Siciid, degmada Salaxley.